Waan idin salaamay, aad baan idin salaamaya akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muuse iyo casharada aad uga barateen janaalka Runta U Kaalay. Waxaynu ku jiray, saad la socotaanba, casharka toddobaad qeybtiisii saddexaad ayaynu horey soo qaadanay. Maanta waxaynu u gudbaynaa qeybtii afraad, qeybtii saddexaad aan dhaho. Waxaynu ka soo hadalnay, waynu ku dhex jiraa fikirka Qur-aanku ka qabo kitaabka Bibleka ah ayaynu ku dhex jiraa. Marka cashiradii hore waxaan kusoo qaadanay magaca kitaabka Bibleka uu Qur-aanku ugu yeedhay oo magaranaysaa ayaynu soo qaadanay, iyo sifooyinka uu Qur-aanku ka bixiyey kitaabka Bibleka ah oo ah Towreed iyo Zabuur iyo Injiilka. Qur-aanku saddexdaa magac buu xoog u isticmaalaa. Marka sifooyinka uu Qur-aanku isku sheegay ayuu ku sheegay kutubtaas, taas oo ah in magaranaysa ay hanuun iyo iftiin ay tahay oo dadku ay ku hanuunaan oo runta iyo xaqiiqada ay ku gartaan oo Ilaahay ku adeecaan. Marka cashiradii hore aan horey usoo qaadanay saasay ayay mawduucaasay ka hadlayeen. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mawduuc ka duwan kaas oo ah taxriifka. Waxaa aad loo buunbuuniyaa oo ma garanaysaa muslimiintu guud ahaanba ay aaminsan yihiin kitaabka Bibleka ah in la bedelay oo la taxriifiyey, oy dadku waxna ka jareen waxna ku dareen, taas oo ah eed aada u weyn oo u baahan in ma garanaysaa caddaymaheedii la keeno. Waxaa jirta qaacide qaanuuni ah oo asaasi ah oo ma garanaysaa ku saabsan qaanuunka procedureka ama qaabka dacwadeedka, dacwadda qaabka loo qaado, kaas oo ah albayinatu cala almuddaci baa la yidhaahaa. Ya bayinada ama caddaynta ama daliilka waxaa laga rabaa qofka dacwadda keenay. Haddaad igu soo eedeyso inaan mobilkaagii xaday, caddaymihii muujinayay inaan mobilkaaga xaday waa in adigaa laga raba, aniga lagama rabo. Anigu intaan maxkamadda tago oon looyar qabsado ma odhanayo anigu beri baan ahay, mobile ma xadin, ma dhaaranayo, shaqa kumeli hawshaas. Haddaad dacwad igu furto oo tiraa ninkani waxbuu iga xaday ama gurigaygiibu usoo dhacay ama baabuur buu iga xaday ama lacag waxaa doonta sheeg, adigaa laga rabaa inaad intaad looyar qabsato aad caddaymihii maxkamadda hor keento. Marka qofka muslimka ah marka uu Bibleka farta ku fiiqo oo uu yidhaaho Towreed iyo Zabuur iyo Injiilka waa la bedelay, isagoo daliishanaya, ma garanaysa, markuu farta ku fiiqo oo uu dhaho waa la taxriifiyey oo layskuma hadlayn karo, caddaymihii isagaa laga rabaa. Ama Qur-aan ha ka keeno ama sunna ha ka keeno ama meel kale ha ka keeno. Laakiin inaad iska hadasho oo kitaabka Ilaahay dhagaxyeyso ood waxyiga Ilaahay wax ka sheegto waa aflagaado cad iyo ma garanaysaa waa blasphemy waxa loo yaqaano, waa diin cay, waa diin cay. Waxa weeyaan kitaabka Bibleka uu waxa uu leeyahay xurmada uu Qur-aanku leeyahay xagga muslimka. Qofka muslimka waxaa laga rabaa xurmada uu kitaabka Qur-aanka ah siiyo mid la mid ah inuu siiyo kitaabka Bibleka, sababtoo ah waa waxyigii Ilaahay. Waxa weeyaan arkaan iimaanka waxaa ku jirta oo asaas u ah an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi weeyaan, kutubihi weeyaan, kitaabihi ma aha. Qur-aanka keliya inaad rumayso ood difaacdo ood ku dhaqanto wax macno ay kuu samaynaysa ma jirto. Haddaad muslim fiican inaad noqoto doonayso, sida arkaan iimaanka ku qoran kitaabka Safiina Salaadka ah, waa inaad Ilaahay rumayso, ma garanaysaa, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi wa rusulihi, kutubtiisa iyo rasuuladiisa yaa la yidhi, wa kitaabihi wa rasuulihi lama odhanin. Marka Nebi Maxamed iyo Qur-aanka keli ah waxa weeyaan meel ay ku gaadhsiinayso ma jirto muslimkii. Oo waxaa lagaa rabaa inaad ambiyada Ilaahay oo dhan rumayso, kutubtoodii iyo waxyigoodiina aad rumayso ood ku dhaqanto. Waan rumaysanahay buu odhanayaa muslim kasta, waan rumaysanahay Nebi Muuse oo waan rumay, laakiin Towreeddii Nebi Muuse haddaad wax weydiiso wuxuu ku odhanayaa waa la taxriifiyey iyo waa la nasakhay, labadaas baa miiska yaalla. Marka in Towreed la taxriifiyey iyo in la nasakhay, in Injiilka la taxriifiyey iyo in la nasakhay, doodaas weeyaan cashirku maanta. Doodaas ayaanu qaadaa dhigaynaa ee fadlan ila soco. Marka markaad u timaado Qur-aanka iyo sunnada iyo tuhmada taxriifka ama in Bibleka farta lagu fiiqo oo la yidhaaho layskuma hadlayn karo, saddex sababood ayaa asaas u ah. Sababta koowaad waxa weeyaan cadaawaddii ka dhex dhalatay Nebi Maxamed iyo dadka Yuhuudda ah, taas oo ma garanaysaa saameyn weyn ku yeelatay qaabka uu Qur-aanku ula dhaqmayo Kiristanka iyo Yahuudda. Markii Maka la joogay, Qur-aanku aad buu u ammaanay ehel kitaabka, aad buu u xurmeeyey, wuu ku faanay, waa dadkayagii, waa kitaabkayagii, waa ereygii Ilaahay. Markii Madiine la yimid oo laysku dhacay, markaasuu dhibka weynu dhacay. Markaasuu Qur-aanku wuxuu bilaabay Kiristankii iyo Yuhuuddii uu shalay madaxa ku sitay uu ammaanayey inuu weeraro oo kitaabkoodii wax ka sheego oo waxyigoodii wax ka sheego oo dhaho waa la taxriifiyey oo waa gaalo oo waa mushrikiin oo waa cadowga Ilaahay. Yahuuddii uu lahaa shalay markii Maka la joogay uu lahaa walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin wafadalnaahum cala alcaalamiin, dadkoo dhan baan ka fadlilay, aqoon iyo cilmina waanu ku doorannay. Markii Madiine la yimid oo saddexdii qabiil ee Yahuudda ahaa laysku dhacay iyo Nebi Maxamed ay isku dhaceen, Qur-aanku totally-ba 80 degree intuu isbedelay ayuu wuxuu yidhi lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bna Maryama dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun, Suuratu Maa'ida. Yahuuddii mu'miniinta ahayd ee caruurtii ambiyada ahayd ee barakaysnayd ee la doortay ee shacbullaahi almukhtaar ahayd ayaa la yidhi waa la nacladay oo meeshii lagu arka ha la celiyo oo ha la eryado oo ha la dilo oo dhiiggoodii hantidoodii waa la xalaashaday. Marka Qur-aankii Maka totally intuu uu isbedelay wuxuu bilaabay Qur-aankii Madiine kusoo degay ee dambe, markii dambe colaadda ay dhacday, in Yahuudda lagu karbaasho oo lagu weeraro oo lagu aflagaadeeyo oo ma garanaysaa caqiidadoo, ma garanaysaa kitaabkoodii la yidhaaho way bedeleen, oo culimmadoodii la caayo oo la dhaho waa tuugo oo waa budhcad oo waxyiga Ilaahay bay gataan. Marka waxa weeyaan taas waa qodobka koowaad. Sababta labaad ee Qur-aanka ma garanaysaa taxriifkan arrintan u timidna waxa weeyaan waxaa jira aayado aan tiro badnayn oo ma garanaysa la odhan karo waa tobaneeye aayadood oo intooda badan ka hadlaya, yacni dhammaantood waxay ka hadlayaan waxaa la yidhaaho altaxriif almacnawi. Taxriif ama bedelid laba sababoodba way noqotaa. Mid waa in naskaba la tuuro, naskaba ama aayaddaba la tuuro oo la waayaba, sida aayadda rajmiga. Aayatu rajmi waxaa la yidhi Nabi Maxamed bay kusoo jirto, Qur'aan bay ka mid, Qur-aankay ka mid tahay, laakiin aayaddii ma jirto. الزاني وزانية المحسن والإذا زنيا فاقتلوهم, wax saasay ahayd macna noocaasa, laakiin ma jirto, ma jirto, Qur-aanka kuma taalo aayatu rajmi. Rajm almuxsin aayad Qur'aan ayaa lahayd, qofka xaas guur u soo hormaray ee sinaysta waa in dhagax lagu dilo, aayad Qur'aan ay ahayd. Marka xukunkii baa yaalla, yaa la yidhi, aayaddiina ma taalla meesha. Marka waxaa jira laakiin kaas waa mid oo in macnaha aayadda lafteedaba in la tuuro oo kitaabka laga tuuro la waayo, taas waa ataxriif almatni baa la dhahaa. Taxriifka kale waxa weeyaan altaxriifu biltafsiiri walmacnaa, aayaddii oo taalla in si khaldan loo macneeyo oo sidii Ilaahay ula jeeday aan ahayn. Marka aayadaha Qur'aanku ee ma garanaysaa Yahuudda inta badan dhaleecaynaya waxay ku dhaleecaynayaan qaybtan dambe oo ah altaxriif almacnawi, sababtoo ereyga Ilaahay, Ilaahay baa ilaashada oo ma lumi karo, oo waxa weeyaan waa macluuma min addiini bidaruura weeyaan, dadkoo dhan buu gaadhay, jaa bitawaatur generation ka generation. Waxa weeyaan 100,000 baa goobjoog ahayd markuu ereyga Ilaahay soo degayay, 100,000 baa kasii qaaday, 100,000 baa kasii qaaday, milyan baa kasii qaaday, 10 milyan baa kasii qaaday. Marka waxa weeyaan waxba cid wax ka bedeli karta aayaddii ama lama waayi karo, laakiin waxaa la kharibi karaa oo si khaldan loo maaray loo isticmaali karaa macnihii aayadda. Ha marka taxriifka uu Qur'aanku sheegay ee Bibleka, Towreed iyo Zabuur uu ku sheegay, waa qaybtan dambe oo waa qaybta waa taxriifka macnawiga ah weeye oo tafsiirka ah weeye, waayo naskii wuu yaalaa, weligiina wuu yaalay, xilligii Nebi Maxamedna wuu yaalay, xilligii inta ka dambeysana wuu yaalaa. Towreeddii aan maanta haysanno iyo Injiilka maanta yaalla waa tii xilligii Nebi Maxamed iyo ka horba taallay weeye. Oo maanta haddaad doonayso waxaad ka helaysaa muusamiyada dabcadihii ugu horreeyey ee farguriga ahaa, hand script baa la dhahaa, nuskhadihii ugu horreeyey ayaa oo qarnigii koowaad ee miilaadiga ayaad helaysaa Injiilka. Towreedna waxaad helaysaa kumanaan sano ayaad helaysaa oo qaybo kala duwana. Marka qaybta labaad waa taxriifkaas weeye macnawiga. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa dagaal siyaasi ah oo ruuxi ah oo waa spiritual warfare baa la dhahaa, waa cadowgaaga iska dhici weeye, oo Yuhuudda waa la markii ay colaad u dhacday waxa weeyaan Qur-aanka lagu weeraray. Qaybta labaadna waxa weeyaan waxaa jira aayado Qur-aanka kusoo arooray oo aan haddan ku sheegi doono halkan oo ku saabsan ataxriif almacnawi, in aayadaha intii la akhriyo si khaldan loo macneeyo.
Sababta saddexaad ee Qur-aanku farta ugu fiiqay Bibleka ama Towreed ama Injiil ama Sabuur oo la yidhi waa la taxriifiyey, wuxuu Qur-aanku sheegtay in Nebi Maxamed uu ku yaallo Towreed iyo Zabuur, oo sifooyinkiisii iyo taariikhdiisa iyo markuu dhalanayo waxaas oo dhan, sida Ciise Masiix Bibleka loogu sii sheegay in Nebi Maxamed lagu sheegay. Laakiin Nebi Maxamed kuma yaallo Qur-aanka, Bibleka kuma yaallo, Bibleka kuma yaallo, Towreed kuma yaallo, Zabuur kuma yaallo, Injiilka kuma yaallo, kutubta kale ee ambiyada kuma yaallo. Muslimiinta markay ka waayeen waxay dhaheen Alla way ka saareen, xaaqidiin weeyaan, Yuhuuddii xunxumayd iyo Kiristanka ayaa ka saaray. Marka sababta saddexaadna ee loo eedeeyey Qur-aanka uu farta ugu fiiqay Biblekana waa waxa weye Nebi Maxamed baa laga waayay. Marka waxaa la nuskhadii uu Nebi Maxamed ku jiray ee saxda ahayd waa la tuuray. Waxa weeyaan waa sax maa kitaabkani, ha halkaasay ka timid. Marka bal adaa arki doona saddexda qayboodba ee fadlan ila soco, fadlan ila soco, adaaba arki doona saddexda qayboodba ee ila soco fadlan. Ya waxaa aad u xiisa badan oo in la xuso mudan meeshaan waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tirahaa gaalka dil gartiisana sii. In uu Qur-aanku si fiican uga hadlay, si fiican oo cadcad inuu uga hadlay, sunnaduna ay uga hadashay. Marka waxa weeyaan waxaynu ku kala baxaynaa Bibleka ma ahe, waxaynu ku kala baxaynaa oo arrinta taxriifka waxaynu kaga dhargaynaa Qur-aanka iyo sunnada nebiga Nebi Maxamed. Marka fadlan ila soco. Aayadda koowaad waxay leedahay: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubuhum qaasiya yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wanasaw xadan mima dukiruu bihi walaa tazaalu tattalicu calaa khaa'inatin minhum ilaa qaliila minhum facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Waa Suurat Lmaa'ida ama jabka shanaad, aayadda 12aad. Marka waxa weyaan waa weerar weeyaan, karbaash weeye. Waxa weeyaan Yahuudda ayaa dhul kale la dhacay. Waxaa la yidhi fabimaa naqdihi miithaaqahum, ballantii ay ka baxeen. Ya ballantu awey, maxay ka baxeen lama sheegin, laakiin sida siirada culimmada siiradu ay u badan yihiin waa khilaafkii Madiine ka dhashay oo Yuhuudda lagu eedeeyey inay Qureeshtii Maka ee Nebi Maxamed Maka ka soo eriday ay gacansaar la lahaayeen, xulafo hoose la galeen. Marka oo heshiiska ay nebiga la galeen ay ka baxeen. Kutubta siiradaad ka helaysaa halkaas. Marka waxa weeyaan, laakiin halka kuma qoran, waa macnaha laga fahmaya. Fabimaa naqdihim miithaaqahum, ballankii ay ka baxeen, lacannaahum, waanu habaaray Yuhuudda, waanu habaaray, wajacalnaa quluubuhum qaasiya, qalbigoodana waanu adkaynay. Sababtu waa maxay? Sababta aan u nacladalay oonu u habaaray qalbigoodana u adkaynay waa maxay? Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, ereyga Eebbe ayay meeshiisii ka bedelaan. Marka ereyga aayadda meesha kama saarayaana, macnaheeda bay bedelaan weeyaan. Yuxarifuuna tafsiir alaaya wa macna alaaya weeyaan, macnihii aayadda iyo tafsiirkeedii bay si khaldan u macneeyaan say dantooda ugu fushadaan weeyaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Marka waxa weeyaan kelimadii halkan waa nakiro weeyaan, mucarafa ma aha. Kelimada meesheedii laga bedelay meeshan laguma sheegin. Marka waa ittihaam guud, waa eedeyn guud, waa dhaleecayn guud. Marka waa dagaalkii aan kuu soo sheegay oon hordhaca kugu soo sheegay oo ahaa iska dhici Yuhuudda waxaan Qur-aankaa lagu dilay, Qur-aankaa lagu dilay. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi baa layidhi. Kelimada macnaheedii ay bedeleen, ay meesheedii ka bedeleen away, ma lama sheegin. Wanasaw xadan mima dukiruu bihi, wax badan oo wixii loo sheegay ah oo waxyiga Eebbe ka midana wayba ilaaween ayuu Qur-aanku leedahay, aayaddu leedahay. Wanasaw xadan mima dukiruu bihi, xadan waxa weeyaan waa juz-an, ya qayb ka mida wixii waxyigii loo waxyooday loo sheegayna wayba iloobeenba. Ya walaa tazaalu tattalicu calaa khaa'inatin minhum. Eeg meeshana farta kugu fiiqaysa sababta uu Qur-aanku sidaa adag ugula hadlayo Yuhuudda. Walaa tattalicu calaa khaa'inatin minhum baa layidhi. Khaa'iniin badan baad ku arkaysaa maantadan nebiyow. Tattalicu calaa khaa'inatin minhum, mar kasta khiyaano iyo wax isdabamarin iyo aamin daro ayaad ku arkaysaa baa layidhi. Ilaa qaliilan minhum, in yaroo iyaga ka mida mooyaane, intooda badan waa burcad, waa khaa'iniin, waxbay isdabamarinayaan. Culimadaa la haystaa, culimada Yuhuudda yaa la haystaa. Facfu canhum wasfax baa layidhi, iska cafiyo, iska dhaaf. In Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilaahay kuwa fiicfiican muxsiniinta. Muxsin waxaa la dhahaa qofka aad dadka u cafiyey een waxba u qabsanin ee xaqiisa ka dhaadhaca. Ya in Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa xaqooda ka dhaadhace ee xuquuqdooda sii daaya ee dadka cafiye, iska cafi ayaa la yidhi. Waa Almaa'ida.
Aayadda 12aad. Aayadda kale waxay leedahay marka aayadahaasi ma aha waa daniyu dalaala ee qatciyu dalaala ma aha, oo waxa weeyaan waa eedeyn guud. Detail kuma jiro meeshan, kuma jiro culimmadan la haysto iyo kuwan wax isdaba mariyey magacyadooda meesha kuma qora, meeshay joogeen meesha kuma qora, aayadaha ay meeshoodii ka bedeleen ama qaybta ay ilaaween meesha kuma qora. Marka waxa weeyaan cadeymo badan baa meesha ka maqan. Waa adigoo yidhaahaa Soomaalida dad xunxun baa ku jira oo tuuga ah. Markaan saa idhaaho Soomaalidoo dhan ma wada dad xunxun baa mise waa wada tuugay noqonayaan? Ma noqonayaan dee. Way ku jiraan, haa, way ku jiraan dad xun oo tuuga ah, way ku jiraan, tuugaa ku jira, kuwa dadka laayaa ku jira, kuwa aan fiicnayn baa ku jira, laakiin malaayiin fiican baa ku jira Soomaalida. Marka waxa weeyaan waa dhagax tuur guud baa la odhan karaa. Ha, dhagax tuur guud baa la odhan karaa. Waxa weeyaan marka waa qatciyu dalaala maaha aayadahani, waa daniyu dalaala. Daniyu dalaala macnaheeduna maxay? Macnayaal badan iyo tafsiir badan iyo su'aalo badan baa ka iman kara wey. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allahi uma yuxarifuunahu min bacd maa caqaluuhu wahum yaclamuun baa la yidhi. Waa Albaqara weeyaan, 74, Albaqara 74. Ma waxay raja idinkaga jirtaa weeye mu'miniintiiyow, kuwii Nebi Maxamed raacsanaayo weeye, muslimiintiiyay, ma waxay damac idinkaga jiraa? Afatadmacuuna baa la yidhi, waa su'aal istinkaari ah weeyaan weliba oo la yaab le weeye. Ma macquul baa weeyaan? Afatadmacuuna an yu'minuu lakum, Yahuuddu ma inay idin rumeeyaan baad yaad meeshan u fadhidaan baa la yidhi. Waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu. Qayb iyaga ka mid ah ayaa markay ereyga Ilaahay maqlaan yuxarifuunahu can mawaadicihi. Waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu. Ereyga Ilaahay markay maqlaan, ay gartaan, ay fahmaan, yuxarifuunahu baa la yidhi. Marka aayaddana dooda si fiican usoo afjaraysa, aayaddana si fiican usoo afjaraysa taxriifka laga hadlayo, aayaddana si fiican usoo afjaraysa. Fadlan si fiican ii dhegeyso. Yasmacuuna kalaam Allaahi baa la yidhi. Hadalkii Eebe wuu yaallaayo, wuu qoran yahay. Haddii aayadda macnahe, aayadda lafdigeediiba la waayo, aayaddii la tuuro, maxaa la maqlayaa marka? Maadaa yasmacuunahu? Yasmacuuna kalaam Allaahi. Aayad kale waxay yatluuna aayaat illaahi. Tu kale waxay odhanaysaa way akhriyayaan, way inoo iman doontaa. Yasmacuuna kalaam Allaahi bay odhanaysaa. Marka kalaamka Ilaahay lama taxriifin karo, yani taxriif almatni baa loo hadlaya, lama lumin karo, lama tuuri karo aayadaha. Ilaahay baa u jooga ilaashanaya, laakiin macnaha la khaldi karaa sida aayaddan ku cad. Yasmacuuna kalaam Allaahi, hadalka Ilaahay bay maqlayaan. Thumma baa layihi, waa tartiib, kadibna markay hadalka Ilaahay maqlaan oo aayadihii la akhriyo, yuxarifuunahu. Okay, maada yuxarifuunahu? Hal yuxarifuunahu biilqaa'i alaaya? Laa, laa yastatiicuuna an yulqu alaaya. Yuxarifuuna macna alaayaat wa tafsiirahaa weeyaan, saasaa loo jeedaa. Macnaha aayadda iyo tafsiirkeeda ayay si khaldan u bedelayaan oo dadkas wax aan macnaha aayadda ahayn iyo ujeeddadii laga lahaa aayadda qaab kale ayay dadka ugu macnaynayaan. Min bacdi maa caqaluuhu, markii ay garteen oy fahmeen kadib, wahum yaclamuun. Yafcaluuna hada waahum baa la yidhi, waa wowdu waawlxaal baa dhaxa weeyaan, waa iyaga oo weliba weeyaan af Soomaaliga. Yafcaluuna hada, iyaga oo weliba, yaclamuuna hada, yaclamuuna maa yafcaluunahu. Jaahilnimo ma hayse e sababta ay sidan u yeelayaan kama ma ahe ukas, waa iyaga oo og ayay sidaa samaynayaan wey. Waa Albaqra 74. Yasmacuuna kalaam Allaahi thumma, marka wax saa ula soco, macnaha waxa la taxriifinayo aayadda lafdigeedii ma ahe, waa macnaheedii weeyaan iyo tafsiirkeedii weeyi. Saa ula soco, may fahmaysaa? Aayadda saddexaad way leedahay, waxay leedahay, waa isla Albaqre 78, waxay leedahay: Fawaylun liladiina yaktubuuna, fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون، يكسبون مما يكسبون، يكسبون ويان مما يكسبون، مما يكسبون من النفع والفائدة bay noqonaysaa. Marka aayaddanna waxay leedahay, marka aayadahaasoo dhan waa waxa weeyaan waa daniyu dalaala, waa tuhmad guud, waa dhaleecayn guud, waa weerar guud weeyaan. Tafaasiil badan baa maqan. Qayb baa la yidhi, qaybta away lama sheegin. Qaybta culimada Yuhuudda ka mid ah ayaa sidan yeelaya, Oo aayadihii si khaldan u macnaynayaa la yidhi. Marka qaybtii lama sheegin, arrintu meesha ka dhacday lama sheegin. Qayb marka waa ittihaam guud weeyaan. Marka waxaa balaaya ku dhacday baa la yidhi. Fa weylun, weyl waa habaar weeye iyo thubuur wa cadaa'im alumuur. Waxa weeyaan balaayo iyo habaar iyo naclad iyo inkastoo wax kastoo wax xumeeya waxay ku dhacday oo u ahaatay liladiina, waa nakiro weeye, tacrifo maaha, kuwa weeyaan, kuwa kuweedee muuji. Liladiina baa layidhi, waa kuwa ya waa marka waxa weeyaan waa saan kuu sheegay, waa ittihaam guud. Liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, kuwa kitaab ayay gacmahooda ku qorqorayaan, iyagaa qoranaya, waxbay iska qorqoran, markaasay odhanayaan waa waxyiga Ilaahay. Yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaahi. Intay jeebkooda kitaab ka qortaan oo wax iska qorqortaan yay odhanayaan waa waxyigii Ilaahay oo waxaana waa ereygii Eebe. Liyashtaruu bihi thamanan qaliilan, si ay faa'iido adduunye ugu helaan oo ay u iibsadaan weeyaan. Faweylun lahum mima katabat aydihum, balaayaha ku dhacdo waxa ay qorteen. Waweylun lahum mima yaksibun, balaayana ha ku dhacdo waxa ay ka heleen oo faa'iida weeye. Marka waxa weeyaan waa saan kuu sheegay, aayaduhu waa isku wada macno weeyaan, aayadahaas waa wada daniyu dalaala. Marka waa tuhmad guud oo culimada Yuhuudda qaar ka mida lagu eedeynayo. Tafaasiil badan baa meesha ka maqan. Marka saa ula soco. Aayaddanaa si fiican kuugu caddaynaysa sababta, ma garanaysaa, Yuhuudda sidaa loogu karbaashay. Aayaddanaa si fiican kuugu caddaynaysa sababta. Waxa weeyaan idaa curifa sababu batal cajab baa la yidhi. Haddii mixnad ama xaalad sababta ay u dhacday la garto, la yaabku meesha wuu ka baxaa. May fahmaysaa? Marka in sidaa loo eedeeyo oo saa loo dhagaxyeeyo aayadahana caddaynaysa. Waxay leedahay waa suuratu Almaa'ida weeye. Waxa weeyaan Almaa'ida 11 ilaa iyo 15 baan akhriyayna. Waxay leedahay: walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiban وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسولي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. Marka waxa weeyaan meeshan waxaa dagaalka ugu xun wuxuu u socdaa Nebi Maxamed bay diideen. Nebi Maxamed bay diideen oo waxay dhaheen yaa Maxamed. Markuu Maxamed u yimid wuxuu yidhi anaa rasuulullaahi buu yidhi, rasuulkii ee baan ahay oo ma garanaysaa khaatama nabiyiin baan ahay oo Ilaahay baa isoo diray, waxyi baan sidaa. Markaasay dhaheen bal nagu akhri, bal noo akhri. Markuu akhriyey mabaadi'da guud ee Qur'aanka markuu akhriyey, waxay dhaheen Kiristanka iyo Yuhuudduba labada waxay dhaheen haadaa cindanaa, ya kan waan haysanaaye, wax kale ma haysataa bay dhaheen, wax cusub ma la timid, wax cusub ma la timid. Waayo haddaad Towreed iyo Sabuur iyo Injiilka iyo kutubta ambiyada iyo Qur'aanka haddaad isbarbar dhigto, haba yaraataa wax cusub oo Qur'aanku uu la yimid ma jiraan. Ha waxa meesha ku jirta uun waa soo celin mabaadi'dii kitaabka Bibleka unbuu Qur'aanku soo celiyaa. Ya waxa weeyaan wajazaau sayi'atin sayi'atun mithlaha, Towreed bay ku qoran tahay. Alcaynu annafsu binnafsi walcaynu bilcayni wasinni bisinni, Towreed bay ku qoran tahay. Qofkii qof dila in la dilo, qofkii ilig rida in iliga laga rido, qof fajazaau sayi'atin sayi'atun mithlaha, Towreed bay ku qoran tahay. Qur'aankuna tidii buu soo celiyey. Okay, Towreed maxaa ku qoraa? Fajazaau sayi'atin sayi'atun mithlaha, annafsu binnafsi walcaynu bilcayni wasinni bisinni baa Towreed ku qoreed. Injiilku muxuu la yimid? Wuu kansalay xuduuddii, wuu kansalay. Wuxuu yidhi qofkii ku cadowgaaga jeclow oo kii go'a kaa qaata macawista ugu dar oo kii dhinacan kaa dharbaaxa dhinacan u bareeji oo kii 1 kilomitr kugu qasba 2 kilomitr uga dhig inaad la socoto oo kii ku habaara u ducee oo kii cadowgaaga jeclow ayuu Injiilku wuu nasakhay xuduuddii iyo nacaybkii iyo aargudashada dhan Injiilku wuu nasakhay. Qur-aanku markaa muxuu u yimid? Labadii unbuu miiska soo dhigay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi ayuu yidhi. Qur-aanku muxuu yidhi? Towreed buu keenay horta. Wuxuu yidhi ha factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, intay kugu dhuftaan ku dhufo. Waa Towreed weeyaan, iska dhici ragga. Towreed buu soo xigtay Qur-aanku. Haddana muxuu yidhi? Ya faman cafaa wa aslaxa, xaggee ku taallaa? Cadowgiina jeclaada oo kuwa idin habaaro u ducey, Injiilka ku taallaa. Wax cusub miyuu Qur-aanku la yimid? Mabda saddexaad oo cusub Qur-aanku miyuu la yimid? Haba yaraate lama imanin, lama imanin. Ha marka waxa weeyaan Qur-aanku labadii nasun buu soo gudbiyey, doorashu labadii nase laysku nasakhay intuu labadiiba soo gudbay miiska soo dhigay buu kala doorta muslimiinta.
Wuxuu yidhi weliyu dami wuxuu xaq u leeyahay in loo qisaaso qofka loo dilo, qofka qof dila in loo dilo, wuxuuna xaq u leeyahay inuu cafiyo. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi. Marka xagay ku taallaa faman aslaxa faman cafaa wa aslaxa? Xagay Injiilka ku taallaa. Wajazaau sayi'atin xagay ku taallaa? Towreed bay ku taallaa. Mabdac cusub oo saddexaad oo Qur-aanku la mid may jirtaa? Adigaan kaa rabaa, fadlan ila wadaag hadduu jiro. Marka dhibka ugu weyn ee ka dhacay iyo dagaalka ugu weyn ee ka dhacay muslimiinta iyo Yahuudda waxa weeyaan markii uu Nebi Maxamed u yimid, uu yidhi waxyi cusub baan sidoo nebi cusub baan ahay, waxay dhaheen maxaad la timid? They exam him, way tijaabiyeenoo maxaad la timid bay dhaheen Yahuudda iyo Kristankuba, ehlu kitaabka guud ahaan. Markii Qur-aankii iyo mabaadi'dii Qur-aanka ku akhriyay, de waxaan uu akhriyayo Qur-aanku uu sheegayo xaggani ku qoran yihiin. Ya annafsu binafsi wa katabnaa fiiha, Suuratu Maa'ida. Towreed waxaanu ku qoray, way inoo iman doontaa, annafsu binafsi walcayna bilcayni wasina bisina, Towreed bay ku qoran tahay. Injiilkana maxaa ku qoran? Faman cafaa wa aslaxa. Marka markii uu akhriyay labadiiba way haystaan. Marka waxay dhaheen haadaa cindana, war kuwan waan haynaaye, waxyigan waan haynaaye, wax yaxyi cusub ma haysaa bay dhaheen. Marka ma haya dee, Nebi Maxamed waxyi cusub muuna la imanin. Towreed iyo Injiil mabaadi'dii ku taalay iyo Zabuur unbuu soo celiyey. Ya waxyi cusub oo Qur-aanku la gooni yahay hadduu jiro, fadlan ila wadaag. Ha marka dood markaa way xumaatay, way diideen, waxay dhaheen war adigu rasuulna ma tihid, kuna aqbali mayna, naga raalli aho bay dhaheen. Dagaal baa meesha ka dhacay iyo khilaaf. Kolkaasuu Qur-aanku weeraray oo ku eedeeyey inay rasuulka Eebe diideen, oy gaalo yihiin, oy kitaabka Ilaahay bedeleen, oy waxyiga Ilaahay bedeleen, oy lacag siisteen. Wax intii xumaysoo dhan Qur-aanku markaasuu eedda dusha u saaray. Sababtu waa maxay? Nebi Maxamed bay diideen. Sababta ugu weyn ee Bibleka loo weeraray waxa weeye Nebi Maxamed ayay diideen Yahuudda iyo Kiristanku. Kolkaasaa kutubtooda farta lagu fiiqay oo waxyigoodii la yidhi ka kac weeyaan. Walaqad akhada Allaahu miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil Ilaahay ballan buu ka qaaday. Wabacathnaa minhum 12 naqiiban, 12 qabiilaan ka soo saaray. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, waa Ilaaha Islaamku soo gudbiyey, innii macakum, anaa idinla jira, waa bisharti laakiin in aqamtum salaata. Innii macakum, waan idinla jiraa Yahuudiyey weeyaan. Lain aqamtum salaata, haddaad salaada tukataan. Sababt shuruuddanaa lagu xidhay in Ilaahay la jiro Yahuudda. Lain Ilaaha Islaamkaa laga hadlayaa ee Qur-aanka, Ilaaha Bibleka ma aha ee Yahuuddu haystaan. Lain aqamtum salaata wa aataytum zakaata wa aamantum birasuuli baa layihi. Haddaad salaada tukataan ood sakada bixisaan ood nebigayga rumaysaan, nebigayga rasuulkayga Maxameda aad rumaysaan baa la yidhi, waan idinla jiraa. Wacazartumuuhu, aad taageertaan ood xoog siisaan. Marka waxa weyaan wakaa meesha sartu ka qorudhay halkaa weeye, meesha dagaalku ka dhacay halkaa weeye. Qur-aanku wuxuu yidhi nebi cusub iyo fariin cusub ayaan wadaa. Ilaahay wuxuu yidhi ka kac Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo halkan ii dhigo oo Qur-aan baan idiin sidaa iyo nebi cusub baan idiin soo diray, kan rumeeya. Qiblada bedela lagu yidhi Yahuudda iyo Kiristanka, qiblada bedela oo nebinimada nebiga ka leexda, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise ka leexda oo Nebi Maxamed ku daba tukada oo waxa Qur-aanka qaata. Lain aqamtum salaata wa aataytum zakaata wa aamantum birasuuli. Maxamed baa halkan loo jeedaa, ee rasuulkii Eebe ee Muuse ahaa ma aha, rasuulka nebigii Yahuudda ma aha ee Towreed la yimid. Wa aamantum birasuuli, rasuulkayga Maxamed ahee Carabka ah ee jasiiradda Carabta ka soo baxay haddaad rumaysaan, wacazartumuuhu, aad garab siisaan, wa aqradtum Allaha qardan xasanan, Ilaahay aad dayn fiican siisaan, la ukafirana cankum sayi'aatikum, dembigiina waan tirtirayaa, wala udkhilanakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru, jannooyin webiya durduraan na waan idin gelinayaa. Faman kafara min bacdi dalika minkum faqad dalla sawaa'a sabiil. Kii intaa kadib idinka idinka mid ahe gaalooba, waxa weeyaan balaayaha ku dhacdo, faqad dalla sawaa'a sabiil, waddadii saxdahayd wuu ka leexday weeyi. Marka waxa weeyaan saa weeyaan, dooddu halkaasay ku socotaa, dooddu halkaasay ku socotaa. Waxa weeyaan wa aamantum birasuulii ayaa la yidhi. Ya waxa weeyaan dhibka ugu weyn iyo dagaalka ugu weyn iyo gacanka hadalka ugu weyn wuxuu ka dhacayaa waxa weeyaan in Nebi Maxamed iyo Qur-aanka la rumeeyo, Nebi Maxamed in la rumeeyo. Qur-aanku waxa weeyaan wax cusub kuma jiraane, waxa weeyaan Nebi Maxamed in la rumeeyo wey. Ha wa min aladiina qaaluu inaa nasaara, waka way sii socotaa. Wa min aladiina, Yahuudii soo lagama soo hadal, Nasaaradiina waa kuwan, waa Kristanka eh, Nasaara bay ka timid magaalada Nazareth ee waqooyiga Israa'iil.
Waa halkii Ciise Masiix uu magaca ka soo qaatay weeye, oo magacaas ka yimid Nasaara. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara, kuwii yidhi annagu nasaaraanu nahayna, akhadnaa miithaaqahum, ballan baanu ka qaadnay oo heshiis baanu ka qaadnay. Lama sheegin ballanta laga qaaday maxay ahayd. Nebi Maxamed rumeeye miyaa mooji? Ballan baa laga qaaday, lama sheegin. Fanasaw xadan mima dukiruu bihi, wayba iska ilaaween ballantii iyo wixii laga qaaday iyo wixii waxyi ahee loo sheegay. Fanasaw xadan mima dukiruu, maxaa loo sheegay markaa? Maadaa nasawhu? Lama yaqaano. Waxa ay ilaaween ee loo sheegay lama sheegin. Fanasaw xadan mima dukiruu bihi baa layidhi, wixii loo sheegay qayb ka mida way ilaaween. Marka waa ittihaam iska guud, waa eed guud oo ma garanaysaa aan caddayma wadanin weeyi. Ya wa min aladiina, marka eeg, mintu tabciidiya la dhahaa carabiga grammarka. Ay wa min aladiina wa min bacdi aladiina qaaluu inaa nasaara weeyaan, kuwii sheegtay inay nasaare yihiin qaarkood weeyi. Yahuuddana qaarkood bay ahayn, soo ma ahayn? Liladiina bay ahayn yahuuddana kuwa. Marka dadku yahuudda iyo kristanka oo dhan qur-aanku ma wada eryanayay, qaybo ka mida weeye. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara, kuwii yidhi nasaaranu nahay qayb ka mida ama qaar ka mid a ayaa ballantii laga qaaday ilaaway. Nasaw xadan mima qaaluu inaa nasaara akhadnaa miithaaqahum, ballan baanu la galay. Fanasaw xadan mima dukiruu bihi, way ilaaween qayb ka mid a wixii heshiiskii lala galay iyo wixii loo sheegay. Faaqraynaa baynahum alcadaawata walbaqda'a, waanu isku diray, waa sidaa. Faaqraynaa baynahum alcadaawata walbaqda'a, madaxaanu isugu dhufannay oo nacayb iyo cadaawad iyo cadhaanu isu gelinay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamadu ka dhacayso, saasuu qur-aanku leeyahay. Marka waad arkaysaa, wasawfa yunabi'uhum allahu bima kaanuu yasnacuun, ilaahay baana u sheegi doona waxay sameeyeen xunxumaa weeyaan. Marka waxa weeyaan waa dagaalkii uu Nebi Maxamed la galay iyo muslimiintu ay la galeen kristanka iyo yuhuudda, markii Nebi Maxamed la diiday oo kristanka iyo yuhuudda ay dheheen wax cusub ma wadid Maxamedow, nebinimadaadana ma aqbalayno. Markaas ayuu qur-aanku weeraray. Markaa waa Alcimraan 11 ilaa 13 ka soco. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب. يا سلام، يا آيات أي مسلمين تسو دليشدان واتن وي انتو بدن aad bay aayadan usoo deliishadaan, aad iyo aad bay usoo deliishadaan. Maxay odhanayaan markaa? Yaa ahla alkitaabi baa layidhi, ahlu kitaabkow, waa kiristanka iyo yahuudda e, qad jaa'akum rasuulunaa, rasuulka iyaga Maxameda ayaa idiin yimid, yubayinu lakum kathiiran mima kuntum tukhfuuna min alkitaabi, kitaabka Towreed iyo Zabuur iyo Injiil waxyaabo badan oo aad qariseen si uu idinku caddeeyo oo idinku sheego ayuu Nebi Maxamed u yimid weeyaan. Qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum kathiiran mima kuntum tukhfuuna min alkitaabi wayacfuu can kathiir. Marka maxay qarinayeenoo kitaabka ka mid ah? Lama garanayo, lama sheegin. Marka waxa weeyaan waxay la mid tahay adigoo yidhaaha ninkan waa tuug oo ma garanaysaa mobilkayga iga dhacay, oo maxkamadda intaad timaado caddaynkeen marka lagu yidhaahna aad caddaynkeedi oo tiraa tuug weeyaanoo mobilkayga uga dhacay. War waxaas af meehee, maxaad ku caddaynaysaa qofkan inuu tuug yahay wax kaa xaday? Waa sidaa qur-aanku kama dood baxayo. Qur-aanku maxay qariyeen haddii la yidhaaho? Maadaa akhfuuhu, maada akhfa alyahuudu والnasaara min alkitaab? Aayadaha iyo ay qariyeen awey haddii la dhaho, qur-aanku kama jawaabayo, muslimiintuna kama jawaabayaan. Laakiin waxaa meesha ku jirta tukhfuuna kathiiran, yubayinu lakum kathiiran mima kuntum tukhfuuna min alkitaabi. Muslimiintu maxay u macneeyeen iyo mufasiriintu? Sifaatu nabiyi, Nebi Maxamed ayay qariyeen bay odhanayaan muslimiinta. Saasay caamadooda iyo culimadooda saasay aaminsan yihiin. Dakara allahu sifaat annabiyi biltawraati walzabuuri walinjiil ayay odhanayaan. Nebi Maxamed waxaa lagu sheegay Towreed iyo Zabuur iyo Injiil, marka way qariyeen sifooyinkiisii bay kitaabka Bibleka ka saareen, saasay odhanayaan. Marka meeshaas saas weeyaan tuhmadu halkaa weeyaan. Yubayinu lakum kathiiran mima kuntum tukhfuuna min alkitaabi wayacfu can kathiir, qaybo badan oo xumaantiina ana wuu cafiyey nebigu. Qad jaa'akum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin, ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimid yahuudi iyo kiristankiiyow nuurun wa kitaabun mubiin, iftiin iyo kitaab cad. Towreed iyo Zabuur maxaynu ku soo marray inay nuur iyo hanuun iyo iftiin tahay.
Marka Ilaahay hanuunkan iyo iftiinkan uu soo celcelinayo waa maxay? Markaa maxay samaynaysaa? Maxay macna samaynaysaa inuu Ilaahay Towreed iyo Zabuur iyo Injiilka iyo kutubtii ambiyada uu nuur iyo iftiin iyo hanuunka oo dhan ku sheego, kadibna uu intuu dhaho miiska iska saara, uu dhaho kitaab cusub iyo nebi cusub uu keeno, uu dhaho wixii hore dhan ka kaca, kan ayaa iftiin iyo hanuun iyo nuur ah? Dabeecaddaas Ilaahay may ka suurtoodaa? Dadkayna ka suurtoobin, sidaas kama suurtoodo dadka. Ha, marka waxa weeyaan waa arrin la yaab la weeye. Marka Qur-aanku iyo Nebi Maxamed waa replacement weeyaan. Haddaan saa kugu macneeyo, replacement waa waxa weeyaan waa exchange baa la dhaaf Ingiriisiga. Waxa weeyaan wixii la haystay iyo waxyigii la haystay iyo diintii la haystay intii meel la iska dhigay ayaa tan lagu bedelay. Sida dowladaha ayaa 50-ka sanoba dastuurada waa la bedelaa, waayo waxay 50 sano ka hor wixii jiray iyo duruufihii jiray way isbedelayaan. Marka baarlamaanadu mar kasta, majliska tashriicigu sharciyo cusub buu soo saaraa, dastuurka waa la bedelaa. Ilaahay marka masaasaa 50-kii sanaba makhaladku wax ka bartaayo waxyigii uu soo dejiyey iyo nebiyadii uu soo diray intuu meel iska dhigo dhaho kuwan hadda ma shaqaynayaan, sida dawada way dhaceene, ayuu haddana wax cusub? Maxaa marka loo soo diri waayey nebiye cusubba oo marka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed baa haddana loo bedeli waayey, hadduu Ilaahay hadday sheekadu sidaa kusii socoto? Marka wax badan ayaa meeshan in la isweydiiyo u baahan. Wax macnaa ay samaynayso in nuur nuur lagu bedelo iyo in iftiin iftiin lagu bedelo iyo in hanuun hanuun lagu bedelo iyo in nebi nebi lagu bedelo iyo in kitaab kitaab lagu bedelo, wax macnaa ay samaynayso logically ma jirto. Marka waxa weyaan dooda Qur-aanku waxa weeyaan waa sidaa, wax cusub kuma jiraan, waa replacement. Tan iska dhigo, tan qaata weeye. Baastada ha cunna, bariiska cun weeye sheekadu. Ha. Qad jaa'akum min Allaahi nuuru wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimid nuur iyo kitaab mubiin ah. Yahdii bihi Llaahu, taasoo Ilaahay uu ku hanuuniye, man itabaca, qofkii raaca, ridwaanahu. Yahdi bihi Llaahu man itabaca ridwaanahu subula salaam. Qofkii raaca oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raaca sida uu u doonayo oo Nebi Maxamed ula yimid. Yahdii bihi Llaahu subula salaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ila siraati mustaqiim. Marka waa Almaa'ida ama chapterka shanaad, aayadda 14aad ilaa aayadda 15aad aan ku socdo. Marka waxa weyaan dooddu halkaasay kasii socotaa, dooddu halkaasay kasii socotaa. Cashirka halkaasaan ku joojinana maanta, wuu dheeraanayaa. Marka fadlan ila soco oo biyo sacbadaada laga dhargaaye, sawirkoo dhan arag oo qisadan aan meel kaga soo hadhnay ila soco. Aad baan idin salaamayaa.